Xabada socotay Ceelqooxle nimankaas la kula jiraa, dagaalkii saa ka bilowdaan weli socdo, guushina waa xaggeena.
Faahfaahinno dheeraadu waxay kasoo baxayaan dagaallo culus oo saaki waa berigii hore ka dhacay deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iska dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Gumare, isla markaana la isku geeyay deegaanka Ceelqooxle oo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ay isku urursanayeen. Militariga Soomaaliya waxa uu guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay maanta deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Inkastoo dagaaladan ay ahayn kuwo culus, haddana waxaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tiro rasmi ah laakiin lagama hayo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo saraakiisha guutada shanaad qaybtooda 20aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan nawaaxiga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamo fara badan oo ah xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu daabulayay degmada Moqokori si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Saakii dagaalka ka dhacay deegaanka Gumare, saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka waxay xaqiijiyeen in si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana la sheegay in iminka dagaalka intiisa badan uu aaday dhinaca deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasoo iyagana ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab qeybo ka mid ah. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha dagaalada ka socda deegaanada hoostaga degmada Moqokori halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.